Maanta qaylada ka yeeraysa Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ee gaajada iyo dhibaatada ah, Waqooyi Bari kama yeelayso, kama yeerayso. Reer Waqooyi Bari waxaa la rabaa maanta inay iyagu inta gacmaha qabtaan, isqabtaan, isku tashadaan, meel allaale iyo meeshii ay Soomaali maanta kala macaamili karaan ay kala macaamilaan, wixii ay qabsan karaan iyagu isku tashtaan oo ay qabsadaan. Midaasaanu baraarujinaynaa. Adiga Diiniyana waxaan ku leeyahay, Darwiishow, arrintaas niyahow arrinaan hayn ha furin, ku soco. Raganimay joogtaa, xininyay joogtaa, meeshaas lixajaclay nagu haysaa. Anigu Daaroodna ma ihi, Dhulbahantana ma ihi. Meeshaas dhiig badan baa igaga soo baxay, waa la ii dili gaaray, xoolahaygii baa lagu dhacay. Ilma adeerayaalow, meeshaa waxaan rabnaa sida Soomaalinimadu ku jirto inaanu u istaagno, garab taagnaano, la soconno. Diini Darwiishow, intaasaan ku xasuusinayey, waana ku xasuusiyey. Waad ku mahadsan tahay inaad isoo qabatay, aad meeshaada igu sharaftay. Sharaf iyo karaamaa leedahay, walaalkay. Intaa ha la karkariyo, arrintaa ha la karkariyo. Ilma adeerayaalow, yaan laga fadhiisanin. Waxaa la yidhi quraanjo ururtay bulac waa jidaaye. 20 milyan iyo 30 milyan, adeer, waxay tahay ma laha. Ummadda Soomaaliyeed haddii loo bandhigo, la yidhaahdo war $1, $1 ku darsada haddii la yidhaahdo, wacadka Ilaahay qof walba oo Soomaaliya oo damiir iyo dhiig leh wallaahi wuu ku darsanayaa, wallaahi wuu ku darsanayaa. Ka badan baa diyaar loola yahay. Ha aamusinina, afka aan furanno. Min qof iyo $1 ummadda Soomaaliyeed haddaan weydiisanno, garoonkaas wuu dhismay. Daahir Diini, ninka la yidhahdo Diini Darwiishow, walaalkay, arrintaa ha loo istaago. Shacabkaa Soomaaliyeed wixii ay bixiyaan waa lagu qancayaa, waana bixinayaan, waana muqadas. Meeshaas magaaladaas caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya in loo dhiso airportkaas ummadda Soomaaliyeed baa ku qasban. Dadkaasi waa dad walaala ah, shalay u dhintay, maanta u dhintay, berri u dhimanaya, Soomaalinimo u taagan, xaq u taagan, sharaf iyo karaamo leh. Waanu garab taagannahay, Soomaalinimaanu ku garab taagannahay. Ma dhacayso in la dayaco, Ilaahayna ma dayicin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala baaba shalayba cadowga ugu hiiliyey ka xooga badnaa. Marka ina adeera, waxaan kaa rabaa arrintaas inaad qaadqaaddo. Habeen walba waa kuu imaanayaa, waa fulinaynaa, way soconaysaa. Ka qayb qaado. Dadkii waaweynaa deaniyo adaa ku xiran. Anigu cidnaba ma raadiya, anigu meeshaydaasaan keligay duul ka ahay, weligeyna ka ahaa. Waxaan rabaa arrintaas inaad qaadqaaddo, habeen walba kula soo istaagno. Wax kalena aynaanba ka hadalba, wax kalaba aynaan ka hadal. Tabar iyo taag waxaynu hayno aynu ag dhigno, aynu ag dhigno meeshaas. Xilaahu xitaa sometimes xitaa geymam ha loo qabto, ha loo sameeyo geymam xaaraanaba waa la dheelaa oo shacabka oo ummadda Soomaaliyeed lagu baaranayo, lacag beena looga cunayo, waa la sameeyaa. Ilma adeerayaalow, intaa aan samayno. Dadka hoos joogoona barnaamijka shaashadda u garaaca, wiilka qolku wuu ka culusaanayaa, u repost gareeya. Arrintaasaynu bilaabaynaa, ololahaasaynu bilaabaynaa. Qof walba oo Soomaaliya oo damiir Soomaalinimo ku jirana waxaynu leenahay, walaalayaalow, dadkaa aynu ku abaalmarino airport ka qiimo badan inta maamul goboleed Soomaaliya ku taalla, airportka ugu quruxda badan. Dadkaa ha lagu abaalmariyo, Soomaalinimo ha loogu abaalmariyo, ha la garab istaago, sharaf iyo karaamo. Wax kaloo laga sheekeeyaa maanta ma yaalan. Tani way tagtay, Ilaahay moogiyo ummadda Soomaaliyeed cid kale iyo wax kale u baahan tahay mala. Way tagtay tani, adeer, way dhaqaaqday. Qalbadda ha loo sii daayo. Intaasaa dhimane. Soomaaliyay iyagaa waxoodii qabsaday, intaa aynu u samayno, airportkaas aan u dhisno. Qof walboo Soomaaliya la dhihi maayo yaa Daarooda yaa Hawiyaa la dhihi maayo. Qof walba oo Soomaaliya oo maanta dunidan aynu ku noolnahay ku noolow, Ilaahay baan kugu dhaarinay, hala soo garab istaaga reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Hala soo garab istaago.
Aad iyo aad. Reer Waqooyi Bari, waa mahadsantahay walaalkayow. Arrintaa horta waan kaa guddomay. Hadda inaan luuqa ku jiray waa dareemaysay, dad baan la hadlayay, fariintaa waa gudbiyey. Arrinta soo qabsa bal, ninka nasiib wacan qofka ugu qoran tahay, bal soo qab, muxuu bal guestiga soo gala, ubaxaas ka soo tuuranana, guestiga soo gala, ladinma arkeen. Thaniyan, waxaan rabnaa, waxaan codsanayaa 150kiina qof horta inaad live goalka, inaad reer live goalka i qarxiyo meesha ku kadeedmay bay ilmaada reer. Thaniyan, live goalka i qarxiyo, shashadana garaaca. Ninka la yidhaahdo Dacarow, dadku iyadoo aan waxaa laga yaabaa ninka Dacara inuu Laascaanood ku dhashay, laakiin ama waxaa laga yaabaa inuu dee walaalo leeyahay, inuu ehel leeyahay, inuu dee Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo galgacalnimo u tagay. Anigu waxaan garanay intaasoo qof oo reer Waqooyi Bari waxa weye aad u jecel oo haddana aan Dhulbahantana ahayn, Fiqishinina ahayn baan garanaya. Marka horta waa inaad saa u fahantaan.
Niyow aan diiniyow aan middaa aniga baa jooga af waxaa la yidhi af nool af aldimalo aad iyo af jooga.
Andhamay walaale
Anigu Laascaanood horta kuma dhalanin, Hargeysaan ku dhashay, ma fahamti? Oo guryahaygii wallaahi ku yaallaan, laakiin Laascaanood waxaan ku jeclahay anoon dhalanin oo aabbahay dhalanin bay Soomaaliya u dhinteen reer Waqooyi Bari. Intaasaan ku jeclahay. Taariikhdan aabbahay ka dhegaystay baan anigu wataa, mana arkin dee qof kaloo Soomaalinimo u dhimanayaba, anigu indhahaba ma saarinba.
Ha, laakiin kuwa horgallada baa la dhegeystaa soo maaha de, oo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo jecel dee kuwaasaa dadku jecel yihiin soo maaha?
Aad iyo aad. Ku soco marka.
Diiniyo, way idin salaameyn adeer.
Waa kaa qaadnay walaasha goosha, soo dhowow.
Walaal, waan dhowhay gaxliye. Maasha Allah, si wanaagsan baad u hadashay. Waxaad ka hadlaysay barnaamijka garoonka iyo barnaamij yar oo odayaashan ku saabsan koofad bacalaha ah ee xanuunsanaya, waynaan loo joojin nimanka dhuuni qaataha ee midba digsiga meel kasoo xaganayo. Waa in laysku duubnaadaa, dowladda loo daacad loo noqdaa, hawshiina in halkaa ka karkarsanaa. Maxay ahayd, waxa laga gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Waynaynu hawshiina halkaa ka wadanaa. Dhagaxa waxaa tuuray dumar iyo caruur iyo maxay ahayd tooy iyo dhalinyaro oo u godgalay. Nin koofiyad wataa watay gidaarada taagnaayeen halkaa indhaha ku gulcgulcsinay. Nimankan koofiyadaha sitaan sheegayaa iyo garaada isku sheega, aniga ima kala xigaan, waa iskugu kay wada mid. Marka waxaan idin leeyahay yaan warkooda la maqlin, aynu iska abino niraan halkaa naga fadhiisteen leeyihiin. Alle hadduu yahay anagu digsi dambaad ku noqotaan ma rabnee. Reer Waqooyi Baryow, taana taasaan idin leeyahay. Dowladeena ha socoto, maxay tahay, inuu duceyno, qalbiga ha kasii daayeen, qalbiga lagu dhiftooyinka waxaan dhahan garan maaye. Saasaan idin leeyahay adeer, adna diini guuleyso.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waa bashaashada garaaca ee shaashada hala garaac. Waa mahadsantahay boqorad.
Adna inaad guuleyso adiga iyo
Waxaan rabnaa oo kale balgooni goosatadii ole gaajaan nahay sooy waa xaaladii baa nagu taagtaagan.
aadoo weyn Aadoo weyn adeer, waan arkay iyagoo lagaajana haysa, iyagoo habrihiinaasaa jiidjiidaya, waxaaba waan arkay walaalo, iyagoo wixii boolisku sheeg ahaa halka habrihii hooyooyinkood silcinaya. Dee saasaan idin lahay. Dacarra waa salaamayaa in adeerkay, adna sidoo kale walaalo, guuleystaan idin lahay.
Haye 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 boqorad, haye boqorad, soo dhowo, soo dhowo walaal.
Haye walaalo.
Siida yaa ku xija oday siida bal oday, ninka oday wuu hadlay baan u malayn. Oday ma hadashay garaad? Baasha waa qaybinaya, baasha waa qaybinaya. Caawa airportkaygii baan wataa wallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siida Cabdifitaaxo.
Waan salaamay saaxiibayaal. Diiniyow saaxiib, waa ku salaamay. Dadaalka iyo maaragtay shaqada aad haysana waa kugu bogaadinaya, halkaa ka wad baan leeyahay. Laba qodob baa meesha laga doodayay, oo qodobna waa arrinta garoonka, qodobna waa arrinta garaadada. Haddaan ku hormaro arrinta garoonka, waxaan leeyahay arrinta garoonka waa arrin aynu xoogaa ka daahnay, mar hore ay ahayd arrintaa in la bilaabo. Waana hambalyeynayaa arrintaas, cidda fikirkeeda lahayd iyo maaragtay cidda soo jeedisay waan ku hambalyeynaya iyo maamulkaba. Reer Waqooyi Barina garoon iyo ka badanba waa ku filan yihiin. Ciddii Soomaaliya dee caawimaadu waa laisku leeyahay, dee arrinta ka qayb qaadanaysa waa soo dhaweynana. Laakiin waxaan aaminsanahay reer Waqooyi Bari hadday isku tashadaan garoon iyo ka badanba waa qabsan karaan. Waana u hambalyeynaya maamulka Waqooyi Bari iyo meeqaanka uu joogo. Runtii meel lagu farxo baan joognaa, waana arrin guul ah baan joognaa. Arrinta labaad aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye garaadada. Horta niman yahow, garaadada markii hore waa madaxdeennii, innagaa dooranay, waa dad aynu cimaamada saaranay. In la caayo la canjarafeeyo ma taageersani. Dee wixii dhaliila waa leeyihiin, oo dee dhaliisha arrinta siyaasadda inay faraha la galaan taasaaba dhaliila. Arrintaasna dee maamulka dowlad baynu leenahay oo maamul kaynu la kaashan karnaayo, waxa weeye inoo dhammayn karaa. Marka waxaan ku bogaadin, waxaan leeyahay maamulka oo kale in lagu bogaadiyo oo la dhaho garaadada bal waxay ka tabanayaan iyaga inta la wada fadhiisiiyo oo shir loo qabto, la dhaho: "Niman yahow, bal hadalladiina soo daayo oo waxaad isku haysaan markaa lafaguro," oo iyaga horta la mideeyo. Tal xigtana la dhaho: "Warnimayo, wixii siyaasada dee idinka laynima doorane, cimaamad baa laynii dhiibto nabadaynta." Garaad horta garaad sidiisaba waxaa shaqadiisu waxa weeye waa inuu bulshada Uga shaqeeyo arrimaha nabadda, isku haynta waxa weeye arrimaha family hoosaadku isku hayo inuu ka shaqeeyo. Shaqadiisu maaha inuu siyaasad iyo garaadadii ka hadlayay maalin dhowta arrimaha maxaabiista iyo dee shaqadaasi waxa weeye maamulkay u taallaa. Guddi baynu leenahay, dowladaynu leenahay.
Dhamo, soo dhowow.
Waxa weeye arrintaas garaadada waxa weeye in dee iyaga lala taliyo oo la dhaho nin faraha ka qaada. Waa talabaad, garaadku innagaa dooranay, maadaama aynu dooranay oo cimaamadii inoo saaran tahay, waa in dee waxa weeye maamulkii oo kale uu budget siiyo, budget oo kale siiyo. Taasna waa ku darsanaya sababtoo ah
Adeer, budgetka askartaas kale, budgetka iyo qabaa'ilkay ka qaadaan lacag, beelaha biila, reer waliba garaadkiisa lacag buu siiyaa. In adeerow haynagu furin waddada, in adeer masaakiin baynu nahay, in adeer maa ciidanka siisan intan lacag iyaga siinayna.
Barnaamijka ka fogaada. Nidaamka dowladeed hadduu shaqaynayo waa in laga fogaada wax lacag ah oo aan la
Madaxweynaha markaa jooga haddii khasnada dowladda inta la siiyo $5,000 ay qaadanayaan, it's okay. Inkastoo $5,000 wax lagu siiyo baanan garanay, ma garan.
Okay, garaadku horta garaadadu waa number yar, tiradoodu waa number yar, ma ogta? Wax la odhan karo maanta ciidan bay ciidankay arrinta ciidankay.
Inaad $5,000 waa 20,000 waa dhowr kun oo askari mushaarkooda, inaad mid waalaanta halkii garaad baa dhowr kun oo askari mushaarkiisa qaadan, dhowr boqol oo askari mushaarkiisa qaadan.
Aniga waxaan qabaa mataqaanaa diiniyo waxaan qabaa diiniyo waxaan qabaa mataqaanaa
3,000 haddii la siiyo, 3,000 haddii la siiyo maamulka dee macnaha iska jeediyo ilan maamulkii waxaa la rabaa maamulkii eg waxaa la rabaa maamulkii in garaadku maadaamuu maamulkii sii yahay hadda waxaan aaminsanahay
ii gudoomiye, aniga waxaan qabaa
Iftaaxow, dhegeyso waraa, dhowrtaan is dhegeysano inaad waa bulkaada iftaax. Professor baliisuga Professor bal inaad sug, bal caawa dhan professor sug bal inaad garaad horta bal sug.
Sii wata eeg. Ma inaad hadal Su'aal yar.
Walaale dee walaale aan dhameeyayso. Ree Dhulbahante waa 13 garaad bay leeyihin mise 14 bay leeyihin. Isin kasta hadduu garaad yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu boqor yahay, wuxuu doonaba ha ahaado, every single oo isin sheegta oo la og yahay reerkoodaa biila, reerkooda yacni jifida uu garaadka u yahay ama qabiilka uu garaadka u yahay baa bishii mushahar siiya. Inaad raxya wuxuu okay ma ugu sii daraysaa inaad wixii waa wareer inaad noo kuweera waalanbe waxa waa ka dareera inaad
Waayahay, waa saxoo beeshiisu haba siiso.
Ina horta aniga waxaan rabaa mataqaanaa diiniyow, aniga waxaan rabaa nimankaan
Laakiin de maamulka laftigiisu waa inuu iska jeediyo macnaha waxaa la rabaa garaadkii inuu arrinta maamulka faraha kala baxo totally ba.
No, no, no. Waa meesha waa meel qaban.
Ku daraya ii kaadi inaad qodob muhiim aan ku daraya. Waxaan leeyahay haddii nimankani ay macnaha aaminsan yihiin dowladda in ayaga tiirar ku taagan tahay ay tahay, waxaan aaminsanahay anigu in min $2,000 ha loo qoro nimankan garaadadoo dhan, waxoo dhanba, ilaa dowladdan weeye, si macnaha loo xakameeyo ayaga, shir la iskugu yeero oo loo ogaado oo ay saameyn badan ku yeelanin oo madaxweynaha ay u hoos tagaan.
Dhegeyso. Garaadadu ixtiraam hortaan is dhegeysano.
Dhulbahanta kala jab, SCC horgelinta Hawiya waad jabteen.
Islaamahan cabsani maxay ahayn? Naagihii xitaa khamrigii bay barteen. Warba hala xishaado, hala xishoodo, khamrigaa la iska daaya. Dadkan ummaddan wada cabsanaysa soo gelaysaa maxay ahayn? Anyways, waxaan rabnaa garaadadu ma inay ixtiraam inagu leeyihiin, inay karaamo inagu leeyihiin, inay qadarin inagu leeyihiin, laakiin marnaba inaynu ka yeelno maaha masiirkeenna baabayntiisa.
May, taasi sax maaha. Waana arrinta hadda la rabo in meel la saaro garaadada, la dhaho niman yahow ka fogaada wixii siyaasada. Haddii garaad waa sax, arrimaha waa bogaadinaya horta nimankii iga horreeyey oo arrintan iga horreeyey oo wixii aan dhihi lahaaba dhahay, waa bogaadinaya arrintii ah in garaadka la dhaho arrinta siyaasadda faraha kala bax. Waa runo, ma jiro Soomaaliya o dhan garaadda waa leedahay. Miyaa aragteen wax garaad oo siyaasad faraha kula jiro ka sheekaynaya arrimaha leh dowladdii baa taageeri weydo, maamulkii baa taageeri weydo? Ma jirto garaad arrimaha siyaasadeed faraha la soo gelaya, ma jirto. Garaadku wuxuu taageeraya isagay u jirtaa, laakiin waa inuu arrinta faraha kala baxo maamulka iyo waxaas howlihiisa kale baaba ka badan howlihiisa kale beesha hoosaadka arrimaha beesha ka dhex dhacaababa ciddaa ka badan loo baahan in laga shaqeeyo. Shaqadiisa intaasay baaba ka badan. Marka waxa weeye diiniyow saaxiib, adna waa ku bogaadinayaa hawsha hayso, hawl muhiimaad haysaa, halka ka wad baan ku leeyahay.
Maya, anigu stateka marnaba ka kaftami maayo.
Niyow horta Horta hal mid aan idin dhaho hal mid hal mid aan idin dhaho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa weeye Saaxiibayaal, waxaan leeyahay saaxiib dhalinyarada kale waa kusoo dhaweynaya.
Oo bal dhamow soo dhow oday dhamow oday dhamow markuu meesha
Waxa weeye aniguna intaasaan ku gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, waa xili dambe.
Haye, hal mar hal mid aan dhaho, hal mid aan dhaho. Ilma adeerayaalo, horta meeshay ka soo bilaabatay ciyaartaani waynu u wada taagnayn.
Maamulkaas waa maamul dhalinyaro, dhiig dhalinyaraa ku daatay. Garaadaduna dee waa garaadadii dadku lahaayeen oo tufta iyo ducada iyo habaarkaba intaba uu ka kacayay oo bulshada ay dooratay. Laakiin waxa wanaagsan garaadada, maxaa la yidhahdaa, garaadadu inay arkaan dhibkii meesha ka jiray iyo wixii ay dadku doorteen oo dowladnimo ah oo dowladnimadoodii ay samaysteen. Waxaan jeclaan lahaa in la kala saaro dhaqanka iyo dowladnimada, ay kala baxsanaadaan. Garaadadana meeshay joogaan iyo maqaamkooda in lagu xushmeeyo oo aan la caayin, koofi bacle iyo waxba loogu yeerin, laakiin lagu xushmeeyo maqaamka ay maanta leeyihiin oo ay fadhiyaan. Dowladnimadana ay macnaha ay yiraahdaan bal dowladnimadu ha socoto oo dhalinyaradu dowladnimadooda ha samaystaan. Taasaa qurux badnaan lahayd. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxay tahay wiilka dhalinyarada iyo odayga 70 jirka ah waa in uu lahaadaa, wiilka dhalinyarada ah priority-ga waa inuu lahaadaa. Walaalayaalow, meesha foostaa socota, darafyaa foostooyin laga soo riixayaa, sida ay wax u jiraan si aan ahayn baa loo sheegayaa. Laakiin waxaa fiicnayd garaadadu inay inta bannaanka soo istaagaan ay iscaddeeyaan, ay yidhahdaan: war annagu maamulna idinkuma haysano, waxna idinkama rabno, dhereg iyo gaajana dadkayagaan la qabnaa, oo shalay dhereg iyo gaajaba dadka way la qabeen iyo qaxbee. Waxaa la rabay inay inta soo istaagaan ay yidhaahdaan, caddeeyaan oo ay yidhaahdaan wareedha muudgal Maxamedow, ay yidhaahdaan wareedhaha, annagu siyaasadda idinkuma haysano, siyaasad baad doorateen, baarlamaan baad doorateen, wasiiraad doorateen, hawl baa idiin socota, idinkuma haysano. Waxaad wadi weydaan odayaal baanu idiin nahay, dhallinyaroy, idinkaa wax samaystaye, halkaas wixiinii wata, wixii idinka qaldamana dee annaga odayaashiina waan insaxaynaa. Intaasaa garaadada laga rabaa. Laakiin ilma adeerayaalow, waxay leeyihiin habaar iyo ducay leeyihiin garaadadu, habaar iyo ducadaas way leeyihiin. Hadday gardaran yihiin dee ducadooda iyo habaarkooda midna socon maayo. Hadday xaq leeyihiin laakiin ducadooda iyo habaarkoodu waa soconayaan. Ilma adeerayaalow, yaan waxba la canjirifaysanin, ha loo yeedho oo dhallinyaradu inta u yeedho tiraahdo anagu hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel halkaa noo soo fadhiista, maxaad ulanaysaan, maxaa idinku jira, ihda idinku jirtaa maxay tahay, noo warrama. Dadku waxaa la yidhi bini'aadanku waxay isku afgartaan, waxay isku gartaan hadalkay isku gartaan, xooluhuna urtay isku gartaan. War xoolaha kama xumine, odayaasha inta loo yeedho oo dhallinyaro u yeedhato oo aqoon-yahan u yeedho, ha lala fadhiisto, ha la yidhaahdo annaga ha noo kala maqmaqnaanine, idinkoo wada socda halkan noogu kaalaya, halkan soo fadhiista, waxaad tabanaysaanood annaga shacabka ahaan naga tabanaysaan noo sheega. Haddaad idinku iscanjariifanaysaan annaga waxba nooguma kiin jiraane. Ilma adeerayaalow, dowlad baanu nahay, dowladnimadeedaan wadanaynaa. Dhaqankii iyo garaadnimadii haddaad isku haysataan idinka idin taalla. Annaga haddaad wax nagu haysataan oo aad dowladnimada iyo shacbinimada aad nagu haysataanna, adeerayaalow, idinkama yeelayno. Halkaasaad annaga odayaal noogu tihiin. Dhaqan baad noo tihiin.
Waa mahadsantahay. Bal Dhammana waa ii yimid oday Dhammeen, waxaan rabay inaan hadalka siiyo.
Marka ilma adeerayaal, anigu intaasaan ku leeyahay.
Sax.
Garaad garaadada ka midana anigu caayi maayo, afkaygana uma kala qaadayo.
May Garaad laguma caayin meesha walaal, waxaan rabnaa meesha isi laguma caayayn inaad horta isdhegeysano.
Waxaan rabnaa Waxaan rabnaa maya koofida Bacda le fiiri yaa diiniyow, waxaa idhibaysa koofida Innaga koofida idinkaa saaray, idinkaa saaray koofida, lama dhihi karo bac.
Ha may walaal. May ragga saa sameeyey.
Marka waxaan rabaa aan kusoo gabagabeynayaa, ha loo yeedho aqoon-yahan iyo dhalinyaro, ha u yeedhaan haween iyo dumar, ha yidhaahdaan war sidee wax u jiraan, annaga midooba inta meel fadhiisata hada hadline, meel noo soo fadhiista aan hadalno. Intaasaan leeyahay, intaa u dhaafi maayo. Waad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin sida aad ii dhegaysateen. Kulligiinna waan idin ammaanayaa. Marka ku socda insha Allahu tacaala, ha laga daayo koofi baclaha iyo dad baa ku raaxaysanaya adeer, waxaa dad baa ku raaxaysanaya koofi baclayaal agtayada kama aha. Waa garaadadiinnii, waa sharaftiinnii, waa ducadiinnii iyo habaarkiinnii. Laakiin ha loo yeedho, ha la yidhahdo idinkoo dhan 13 iyo 14 waxaad tihiinba halkaas soo fadhiista. Bulshada ka awood badan iyaga, bulshada garaadnimada u dooratay oo ku caana shubatay, ma fahanteen? Marka halkaa ha loogu yeedho, ha loo yeedho, ha la tixgeliyo.
Aad baa mahadsan.
Waa idinkaga soo baxay.
Waa mahadsan. Okay, dhamme siida bal dhammaan hal kalimad siinayaa. Dhammo wuxuu ku wacan yahay xoogaa wax badan buu rabaa inuu ina fahansiiyo. Dhammow, airportkii waa la dhisayaa. Garaad, xaaladii guud ka waran, tahriibinta iyo waxa socda baryahan baanu ka hadlaynay. Xoogaa garaadada waxaanu caawa uga hadlaynay isimadan de stateki ka shaqayn la'yahay oo habeenadanba aad aan ugu kacsanayn. Sii daa ow, sii daa.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Malay maqlaya?
Ha.
Haa.
Ha.
Adeer, Aadan waa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, laba adigana si gaaraan ku salaamaya, golahana waa salaamaya. Dee maalin walba wixii uun la arko unbaa dee la falanqeeya, oo dee platformyadan aad gacanta ku haysaan wixii markaa soo dhacee muuqdo unbaa dee la faaleeya oo laga hadlaa. Si kastaba ha ahaatee, de horta inagu dowlad baynu yeelannay. Dowladda aynu yeelannayna ee Waqooyi Bari la yidhaahdo, qofkii le isagu ma jirto Waqooyi Bari, waxba iskuma hayno, oo dee waa qof lemaba jirtaba, oo anugu de marka maba kala garanayaba isaga iyo qofka nala dagaalamaya ma garan karo. Qofkii ile waxbaa ka khaldan Waqooyi Bari, oo Waqooyi Bari wax weyn baa ka khaldan, oo sub systemka ay u soco wax u wadaan baa wax khaldanna. Dee maamulku ma aha malaa'ig, ma aha ku qarxaysana ma aha. Haddiiba aad wada qirsantihiinba qofkii inaad state tihiin ood maamul leedihiin oo maamul Soomaaliya kusoo biiray oo dhiig ku daatay oo dhiig ku samaysmay aad wada leedihiin, wixii aad ku kala aragti duwan tihiinba dee waa wax la xalin karo. Middaa weeye. Tan isimada baa ii soo hadhay. Isimadu waa isimadii dhaqanka. Kelmadda dhaqankuna waxa weeye isimadii dawliga maaha, waa isimadii dhaqanka. Isimadaasi waa isimadii maaragtay shacabkeenna. Qof baa ma adigaa qofka furani?
Haa, me qof baa hadlay inaad muud gala dee odaygu, ninka odayga markuu dacarna waa hadlaya, bal muud gala.
Oo shacabkeena Isimaduna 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 dee waxa weeyaan halgankii bay qayb ka ahaayeen, dowladnimadii bay qayb ka ahaayeen. Markii jamaahiirtu dhagaxa tuurtay ee ay dagaalamaysay, dee haddaanay casuumadihii qaban, haddaanay iyagu isu yeedhin, haddaanay wada hadlin, haddaanay dagaalkii nagu guubaabin, dee wax badan baa inaga khaldami lahaa. Marka horta qayb halgankii ka mid ah inay ismadu ahaayeen horta waa inaynu qiraa. Sidaa hadday tahay, micnaheedu ma aha waajibka iyagii markaanu gudannay oo maamulkii samaysmay wixii aanu u dagaalamaysnay, wixii aanu wax ka dhisnay ee aanu dhisnay baanu la dagaalamaynaa. Khilaafkoodu iyaga gudahooda ah ee hadda muuqda ee bannaanka u soo baxay, khilaafkaas wax badan buu ina yeelayaa. Waxa uu ina yeelayana waxaynu kaga dabaalan karnaa oo aynu meel ku saari karnaa inaynu dowladnimada iyo nidaamka aynu haysanno aynu ku wada daba faylno oo adkayno. Dowladnimada iyo dhaqankuna marka ay separate kala noqdaan. Waa aragtay hadda Puntland Deni wuxuu samaynaya, waad aragtay. Ismadu markii dee stateka la aasaasay Puntland halkaasay uga baxeen. Awood badan oo ay dowladnimada ku leeyihiinba ma jirto. Haddii markaa dowladnimadii ay collapse noqoto oo ay foorarsato oo ay dhacdo ama ay khatar gasho, positionkoodii markaasuu imanayaa, dee dhaqankii baa loo noqdaa markaa. Ilaa maamulku reeruu ka yimi oo halkaasuu maaragtay ka soo dhaqaajiyey. Markaan waxaan qabaa in isimadu ay yihiin isimadii dhaqanka, inay dowladda la shaqeeyaan, inay kula shaqeeyaan wixii wanaaga. Laakiin hadday iyaga dhexdoodii ka bilaabato oo iyagii ay mikrafoonna wada qabsadaan oo waxyaalihii dowladdu ay samaynaysa ay ku qabsadaan oo shaqadii dowladda iyo wixii dowladdu xaqa ay ku leedahay ay ku wada maaragtay iyagu ay maaragtay ay ku handadaan, dee anigu maba qabo wax maaragtay shaqaynaya oo maaragtay khalad ba halka ay ka galeen oo dowladnimadii bay dee maaragtay ku xadgudbayaan. Waxa dadku doonayee, shacabku doonayee, shacabku leeyahay baana isimada ka weyn. Runtii isimadu ambiye maaha, waa isimadii dhaqanka. Dad bay cimaamadaha u sitaan. Xurmada iyo sharafta dadku doonaya ee shacabku doonaya ee shacabkoodu doonayo inay ixtiraamaan way ku khasban yihiin runta marka la doonayo. Marka anigu waxaan qabaa in way arkaan waxa iyaga hadda ka dhex muuqda iyo shaqo dowladdu iyadu ay leedahay oo ay ku jiraan inay kala saaraan isimadu marka u horreysa waxa iyaga u gaarka ah ee shaqadooda ah ee dhaqanka ah iyo systemkaa la doortay waxa uu ku shaqaynayo ee dowladnimada inay kala gartaan oo ay kala fahmaan.
Runtii innaga waxay nagu tahay maaragtay dhib weyn bay nagu tahay inay iyagu maaragtay ay dee maaragtay isqabtaan. Una malayn maayo inay isku hayaan shakhsiyad iyo personality iyaga u gaarahe. Dee dowladnimadeenna weeye waxay isku hayaan. Taasina dee shacabka iyo ummadda ma qabato. Halkii ay wax isu duwi lahaayeen oo mid walba laga arki lahaa, ism walba laga arki lahaa inuu dowladnimadii iyo taageerayo iyo halgankii, in iyagii laga arko inay iyagii dee mikrofon isu haystaana waa mid kale. Maxaabiista ii soo hadhay. Maxaabiistu horta yaa lagala hadlayaa? Aniga hadda dhibkaa ii muuqdaaba waxa weeye xataa dadkeennii dowladda taageersanaa in maxaabiista tan cidda lagala hadlayo iyo cidda ay u xidhan yihiin, waxay u xidhan yihiin maamulka Waqooyi Bari. Halgankii ayaa lagu qabtay, dowlad baa ka dambay soo dhisantay, iyadii baa gacanta ku haysaa, baarlamaan baa jira, dowlad baa jirta. Hadda haddii bulshada caalamku inala hadasho oo inagoo maamulka Waqooyi Bariya iyo qolada tan inaga cadowga inagu ahaydeen oo maxaabiista ka qabanaya mujrimiinta halkan inoogu xidxidhan ee iyagoo dhiigga daadinaya la qabtay ee kiiskii ku cad yahay la damco hawshooda in la galo, ma shacabkaa lagala hadlayaa? Ma ciidanka furinta joogaha lagala hadlayaa? Ma isimadaa lagala hadlayaa? Yaa lagala hadlayaa baa meesha horta taala. Waxaa ii muuqataa in badanoo dadkeena ka mid inaysan aaminsanaynba inaynu dowlad leenahayba iyo inay nagu cusubtahay aanu kala garan maayo. Wax alla wixii sistamkaa dowladdeena ku dhex jira dowladdaa lagala hadlaya. Dowladduna aragtida shacabkay ku shaqaynaysaa. Raggii dhiiggan daadiyey ee kiiskoodu cad yahay ee iyagoo hadlaya la duubay, ee iyagoo dagaalamaya la duubay, ee iyagoo dagaalamaya la qabtay oo saraakiil iyo askar bare, wixii shacabkaa dhiigga ka galay xukun inay marayaan layskuma hayo. Laakiin anigu waxaaban la yaabanahay in aan dowladdiiba jaanis la siinayn. Simaa halkan maraya, iyagiibaa hawshanba ku jira, iyagiibaa oo hawshii qayb ka ah, iyagiibaa hawshan wada. Goormaase maxaabiista la kala qaatay? Miyaynu heshiinay nimanka? Ilaa marka laba ummadood oo isdilay ay heshiiyaan oo ay wixii ay isku qabteen ay ka heshiiyaan oo masiirkii ay ku dagaalameen ay ka heshiiyaan oo ciddii gardarnayd ay bixiso wixii plantifka ah ee halkaa ka dhacay oo heshiis inta la dhex dhigo la kala qaato oo go'aan la kala seexdo, yaa la yidhaahdaa maxaynu kala haysannaa? Markaasaa la yidhahdaa inaan waxaan runsheeka wata mad qolkaaga ka balowgaraysada cayda badan ee ummadoo dhan caaya meeshan cayda u soo gala ninka leena Darwiishow.
Baloogaree niyow, qolkayga waan ka suuray, kaas waan ka saaray, baloogaree gebigiisaba baloogare.
Ha Gol ha Gol qol walba saas ugu jiraa.
Baloog saar.
Waa qof cayb badan. Qofkuna haddaan waxba kugu soo kordhinaynin inuu qolka kuu camiraa waxba kuu samayn mayso. Qofku mucaaradadu kuu qori karaa, waxa waxba kama jiraan wuu ka odhan karaa, haddii beedankeeda leeyahay no meel baad ku khaldan tahay wuu ka odhan karaa. Laakiin qofku hadduu dadkii caayo oo u caayo hooye iyo aabba iyo caayo, dee waa maarata qof jira ma. Waxaase kaga baxay waxa weeye maxaabiista meesha lagaga wada hadlaya waa meesha ugu dambaysa. Adduunkao dhan dhaqankaasaa ka yaalla. Geneva Convention sharci baa u yaalla. Marka labadii ummadood ee isdilay ay heshiiyaan oo ay kala baxaan oo waxay isku dileen ay meel saaraan, markaasaa la yidhaha maxaynu kala haysanaa. Maxaabiista la kala kaxaysanayaa, dabeedna la odhanayaa yaa dembi galay, yaa dembi ah, dembi dagaal galay. Dembi dagaalku waxa weeye qof shacab iyo magaalooyin dumiyey. Laba nin oo furinta isugu jiro isdilay micno ma samayso, laakiin qof shacab dareys gashan dumiyey oo magaalo madaafiic la dhacay oo magaalo weeraray oo shacabkii intuu dareys qaatay iska celiyey, qofka dembiga dagaalka ah lagu haysta ee xidhan. Raggii noocaasa ay la qabqabto oo dhan jeelal bay ku wada jiraan. Madaxweyneyaal baa ku jira, iska daawiil xuma Mooryaana oo jabhad ahaa oo nacaladi ku dhacday oo gardarro ku soconayay oo intuu halkaa ka yimi isagoo qabiil ah qabiil kale inuu dhulkiisa intuu yimaado ku dagaalamo oo la dagaalamo fikrad gaalaad wata iska daayey. Aaway madaxweynihii waddanka Serbiya la odhan jiray me? Aaway madaxweynihii waddanka la odhan jiray Rwanda me? Kii Liberia me? Madaxweyneyaal baa xidhan. Jabuuti iyo Eritrea hadda maxaabiis iska haysta. Waa laba dal oo ku jira Qaramada Midoobay. Labada ilaa iyo hadda may heshiin. Wax alle waxay ka heshiiyeen male. 2002diiba lixdii bay maxaabiista kala qabsadeen iyo labadii maaqan waxay ahayde. Ilaa iyo hadda wax ka hadlaya ma aragteen? Waa dowlado waxay maxaabiista uga hadli waayeen, dee may heshiin. Wax maxaabiista ka horreeya oo maxaabiista lagu qabtay oo masiiro ay isku dileen baa jira. Dhul bay isku qabteen.
Garanaysaa? Iyo deegaan iyo masiir bay isku hayaan. Wixiiba ilaa iyo hadda marka la dhex galaba ay ka heshiin laayihiin. Dee maxaabiist ma hadal qaara, adduunku saas uu shaqeeya. Maxaabiistan uu nag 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 ee isin la ordayo, ee mid yari la ordayo, ee midley la sii dayn maayo, ee midley waa la sii daynaya, ee ordaya, ee dowladdiiba ka horreeya, ee laynagu weerarayo. Hadda Cira Nairobi uu joogaa, international community wuu dacwooday, wuxuu idhi nimankaas maxaabiist baan kala haysanaa, xeena la dhexdhexaadiyo. Adduunku markuu sidaa ula tegey ee hawshaa uu galay, dee madaxweynehina imaanaya, isna wuxuu odhanaya waxaan isku qabanaya waa waxa kan. Adduunka waxa ugu diidan qof marka la nabad baa la gelayaa, nabadda diida. Nabaddu waa la iskhiyaameeya adigoo aan nabad rabin oo ummaddu aan.